Inta joogo ana xataa walaalkaa kuu sheegay six pack uu leeyahay, xataa kaan iska arag sida jiimka loo qaado adaa yaabaysa ka warnay. Ani sidaa kuula jeclay, maxaa rabay dahab adduun inaa saas maanta toddobadaada inaan kuu tumno shafka kuu.
Maseereyaa taa toban abaa oo nin naag qabo marbiyaa leedahaa.
Maxaa ii keenay waxaas de? Waxaas camal hadda inkaar waa, anaa hadda ku inkaaraa camal waa. Way sheegtay meeqa sana jirta? Maxaa waa istaahil 20 jir hadda gashay ama 20-kay jirtaa, way iga yartaa, anaa ka weyn istaahil. So yeah, marka insha Allah ani sidaa shafka kuu tuma rabay, arooska adduunka kuu dhiga rabnaa kori saas dumaashideeda meel alla meesha martid oo familigaas maa ka guursatay, maasha Allah aa lagu leeyahay. Yani familigeen aadaa loo yaqaanaa.
Wallaahi horta abaaye, maasha Allah, ani wallaahi hadda buwa familkeyga wiilasha hadda aan ku sheegaya Yurub ila joodo, mid aabahay dhan London uu degan, waa jeclaa, Ilaahay ii dhaafo.
I know.
Laba xaasasoo leeyahay, xaasastiisa Allah u bartee. Mid taleento Jarmalka jooda eedadeyaa dhasha, asagana xaasuu leeyahay, asoo bilaa sharciga tan Jarmalka joogto xaas leeyahay. Tabar naagaa dhab siisata, naagaha naaga nin ma diidaan, naagaa dhab siisatay asoo bilaa sharciga. Midta eedadee dhashay Jarmal oo ila joodaa. Waxaa kuu soo hara mid Talyaaniga jooda, asna adeertayaa dhala, naaga waa qabay. Hadda mid kale inuu qabo ma ogi. Miduu qabay ilmay u dhashay, mid kale uu furay, mid kale oo hadda qabaa umalaynaa, mid oo adeertee dhala asna Holan oo degaya, naayuu qabaa. Marka ayta dhanba wixii adeeryaasha eedadee dhashay oo Yurub ila jooda iyo wixii aabahee dhala oo Yurub ila jooda xaasasay wada leeyihiin, boos mata banaano. Marka danta waxay igu qasabtay mid Soomaaliya jooda hooyadee dhashay oo iga yar inaa kugu daro. Tiina waa diido, waxay igu tiri nin Soomaaliya jooda ma soo wadi tiri. Markaas wuu iga yaryaa, xataa anuu iga yaryaa, wiil yar waa oo toban iyo dhowr jir.
Imal ani waqtigeeya cunaa, dhegeyso dhegeyso, yani cid maasha Allah tiidin waa guguursataanba, maasha Allah.
Yaaba.
Yani cid wanaagsanaa tiidin waa guguursatiin, yani maasha Allah adinku dhan.
Haa, wallahi been buu sheegaa, eedaday wiiloo dhalay Jarmalka jooga xaasuu leeyahay, dhab naagaa dhab siisata oo ilmo leh oo asana ilmo u dhalayso. Xaatuu soo haray mid adeertee dhal Holanoo jooda, xaasee leedahay, ee naagaa dhab siisata. Mid asna adeertee dhalay Holanoo degaya, naagaa dhab siisatay. Xaatuu soo haray mid London jooda, aabahee dhalay, xaasasuu leeyahay, waa nin mas-uul oo sharci leh oo lacag leh, Ilaahay ha u barateeyo. Aabahee macaana dhalay, taas sharafuu leeyahay, quruxlowna wuu ahaa, laakiin xaasasuu leeyahay. Xaatuu soo haray midtaan tale oo asagana Talyaani midoo jooda, adeertee dhala, asna ilmihii xaasasuu lahaa, hadda xaasuu guursaday ee laba cunugay u dhashay, naagtalna doorab waa qabiyaa, maalin dhaxaasteeyuu aada. Marka ayta dhanba way iska guursanayaan nimankaan.
Maasha Allah, maasha wax fiican waaye, wax lagu faano waaye qofkii.
Cidina ma guursatiin miya? Maxaa walaaladaa ma guursadaan?
Way Way guursaa, laakiin cidaheena maxaa waaye badanaa waxbarasho iyo shaqo iyo waxaas ku mashquulsan iyo waxyaalahaas, ma fahmino. Yani way guursadaa, laakiin hadda way jirtaa. Aniga gabdhaheena waaweynka waa la qabaa, maasha Allah, ilmo Ilaah siiyey, alxamdu ashkur yaa rabbi alcaalamiin, noloshooda way u qurux badan tahay. Laakiin gabdhaheena yar yar kama arkino oo dhan waxbarasho waxaasa ku jirnaa, ma arkino nin dhan waxaas kuma fikirna, ma waa cunaa, waa cabnaa, waxbarashada tagnaa, ya alxamdulilah, nolosheena okay waa.
Waa iska guursaysid miya?
Insha Allah waqtigiisa hadduu imaado, because aniga waxaan aqaanaa way jirtaa, aniga waxaan aqaanaa wiilo waaweyn oo qaraabada jirto oo ma fahmino, waxbarasho dhameeyo, doctoriin ah, waxaas maasha wiilashaasaa jooga, ma fahmino, barbaryo ma jirto. yacni.
Maxaa Walaalka asoo sharci leh oo baasaboor la naag u waayay marka?
Walaalkeyga oo
Walaalka hadda oo Jarmalka la joogo.
Ase naag ma weynin, ana adaa kula jeclaysta ku dhehe, maa naag ma weynin.
Maya, adi waxaa dhahda mutaa siintal waaye. Ani walaalada Yurub ay joogaa, sharciyay leeyihiin qaartood, laakiin siintal maa naagay wada qabaan.
Haa.
Adi maxaa walaalkaa siintal u noqda marka?
Maya.
Naag
Because walaalkayga wuu yaryahay abaayo, 27 meelahaas jira, ma fahmin, labaatan.
Anigu walaaladay way yaryihiin, tan eedadee dhasha hadda wuu yaryahay, labaatan iyo dhowr oo jiraa.
Abaayo Jooskiisa waaye.
Tan aabahee dhala wuu yaryahay, maxaa?
Calaf. Calafka abaayo, calafka Ilaahay baa, ma fahmino.
Ani abaayo dee naa waxay hadaaya hadal ay dhahday, waxay igu tiri waad burbursatiin. Abaa waxay u burbursan ani abkeela Daauuda Daauud talaan dheere waaye. Midda tale niman oo sidis baaga oo maaragta wax dhan walba ta dhisan wiilal saasay qabaan. Saas darteed naagayaaba jecelba waa ma baarayaan, waa la guursanaya.
Maasha Allah, maya, maasha Allah, Ilaaha nii siyaadiyo, Ilaaha nii siyaadiyo. Anagana
Saas waaye.
waxbarasho iyo waxaas iyo guri dhiso iyo waxaas ku mashquulsan yihiin, ma fahmin, laakiin way guursadaan haa.
Saas waaye, marka saas waaye, saas waaye, ma fahantay?
Waa ii fahamtay miya? Xoogaa waa ii gelgelis.
Ma faan maaha, runtaa sheega, no, runtaa sheegaya, faan ma aha, ma fahantay?
Ma Ilaaha nii siyaadiyo, aniga waa nila jeclaa horumarka adduunka, Ilaaha ni gaarsiiyo ninka dhan, ma fahmino.
Anagana sidoo kale. Ba
Ee.
Haa walaa, 27 still young, waa caadi
Ma fahamtay saaxib?
Saas waay marka istaahile insha Allah.
Adi qabiiltaada tee waa qalbi qabiilteeda weydiiyaa la dheh.
Ma iga deysid.
Way abay, dadta idhaa macaanay, dadta idhaa dadta oo maxay dhaha.
Walaashay hooyadii malaha ku jirto dhowta waa la garaacaya, wallahi milideynayo.
Abay, dadta le waana luuqa luuqya.
Ani adi luuqa may ani walaashay tamata luuqa kugu sheegaa.
Intana u sheegno adino abay, maxaa qalda, maxay dhibee?
Abbaaya, waa liigu qeylinaya wallahi, hadhowta ma xarta in la dilo liigu qeyliyo.
Yaa kuu qaylinaya?
Walaashay il dhalta waa weyna inta ku jira, wallahi waa dhaartee.
Fiirsada.
Haa wallahi bila tala waa tala u tag abaayo.
Hooyada aabaha maan jooga.
Aatun u tag, haa taas waa cabsanoyaa, waxaa la yiri TikTok.
Taliyaa guri ma deganido?
Ma degni, waxaa la yiri halkan qolaa keliga deganaa, qolal kale familiga jooga dhegeyso. Waxaa la yiri TikTok gal, la hadal dadkaaga, la sheekayso, laakiin maalinta kugu arko qabyaalad, maalinta kugu arko dad adoo caynaysid, ma arkin hadda saa isku dhowr anoo caytama miya arkaysid weliga Allah ima arkaysid, yani aad isku ilaa waa ka cabsanaa marka familigeyga, wallahi been ku sheegaayo wallahi. Wallahi laakiin luuq waa kaaga sheegaan ahaan adi waa isla dhalna mogta qaraabana waa ku sheegaa.
Maasha Allah.
Ah.
Ada reer Xamar le isla nahay.
Ah, Muqdisho, I'm from Muqdisho, ha iga cabsanin.
Ani waxaan kuu qiyaasi lahaa ama Murursade ama Habargidir. Taasaa kuu qiyaasi lahaa martaa kuu qiyaaso. Inkastoo qabiil ma fiicna aan dhahda.
Ma ani waa cabsanayo, ma fiicno walaa, kuma dhaqano anaga. Hooyadeen aqwaan waay, ma ogol hooyadeen.
Xataa inaa Abgaal taaba laga yaabaa kuu dambaabi Ilaaha og.
Ya og ilaa hooyada Hooyada aqwaan waay.
Luuqa igu sheegay laakiin no.
Diyaar.
Mana kusoo qarxina, aan sirta waa qari aqaanaa.
100%.
Luuqa igu sheegto.
100% waa ku sheegaa. Aniga walaashay wax makaa qarsanayo. Mafahamina, waa ku sheegaa adi kaligaa. Hooyada aqwaan waay. Dadka aqwaan ma yaqaana miya? Aqwaan waxaa la qofka shiiqa. Aqwaanka waxaa la qofka shiiqa, ma fahmino.
Sax. Maasha Allah. Adina Ilaahay mid qaar qabaa kuu sahla. Nay horta ani adinta isku baran ma taqaanaa calafdoon mayaatay wiilashaa torsay wallaahi gamaan Sweden jooga. Soo qabsaysaa tawaaleysa. Hallaayo.
Wara way xasuustaa, ka waran.
Habeentaas waa fiirsaa laakiin anaa ayta maba soo qabsan bay soo qabto ma dhihin. Waa ta dhaca mu darabta. Waa fiirsaa toraan iga fiirsaa laakiin adiga tabdho badan isoo midday rabaan isoo qabanayeen. Say walaahi
Istaal ma guursata dheh ee dadka istaal way guursataa oo ma ninka ni sheegaysa intay guursanayso.
Sweden buuxaan. No, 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 aniga waa guursaday, bur waa soo maray, tarooba ahay.
Ah okay, maasha Allah, maasha Allah, ilaah u barakeeyo. Maskax uu leeyahay marka qofkaas cama maskax badan uu leeyahay, ma ogtahay?
Ya.
Qofkaas cama maskax badan uu leeyahay, wuu kala yaqaan wixii xun iyo wixii fiican.
Haa, bismillah, wuu tala yaqaana. Been ma aha walaa.
Aniga cama Oo indhoolayaal iska aamanihin.
Abaayo, laakiin waxaa maqlan Yurub naagaa jooda nimanta lacagta way la dhiibaan, maxaa ta jira taas?
Oo sidee aabaayo?
Afar jeer guursatay waraa, beentayga dhaaf, afar jeer ma guursanay, afar jeeray guursato qof dhowaa.
Bismillah, maxaa ka wadaa abaa Yurub lacagta la dhiibay?
Way soo daasha taroob daalan waayo dhow, afar jeeray soo guursatay. Yaa, maxaa dhahday?
Maxaa ka wada su-aashaada?
Waxaa ta waday yacni waxaa ta wada mataqaanaa.
Yani waxay weydiisay
Naago badan oo Yurub oo lacagta dhiibaa jiraan nimanta, run miya, oo aroosta la dhiibo?
Yani hoosta maxaa ka wadaa, cuntada muqaayadahaas ma ka dhiibaa mise lacagta guurka?
No, aroosta lacagta buurtay ta dhiibaan.